Warqad war-saxaafadeed ah oo ay soo saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxa ay si adag u cambaaraysay una diiday bayaan gardarro ah oo faragelin ku ah xidhiidhka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo saartay dowladda fashilantay ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo goordhaweyd soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi: bayaanka ka soo baxay Muqdisho waa mid iskuday kale ah oo lagu qalloocinayo taariikhda, lagu inkirayo xaqiiqda, laguna marin habaabinayo bulshada caalamka. Somaliland waxay xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, waxayna si sharci ah dib ugu soo ceshatay madax banaanideedii hallowday 18-kii bishii May sanadkii 1991-kii, kadib burburkii midowgii fashilmay iyo xasuuqyadii ba'naa iyo cadaalad darrooyinkii loo geystay shacabkeeda. Somaliland lagama maamulin Muqdisho tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda, mana jirin wakhti ay sidaas ahayd tan iyo markaas. Booqashadii taariikhiga ahayd ee guusha ku dhammaatay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay muujinaysaa sii ballaarashada gaadhista diblomaasiyadeed ee Somaliland, kalsoonida ay caalamka ku qabaan iyo xaqeeda madax banaanideed ee ay dunida ula macaamili karto. Wax bayaan ah oo ka soo baxa dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee fashilantay ma joojin karo horumarkan, mana hor istaagi karo himilooyinka sharciga ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: muddo ka badan 30 sannadood Somaliland waxay isu maamuleysay si nabdoon, dimuqraadi ah oo mas-uuliyad leh, iyadoo leh hay-ado dawli ah, ciidamo amni, sharciyo, doorashooyin iyo iskaashi caalami ah oo u gaara. Xaqiiqooyinkan laguma tirtiri karo hadallo siyaasadeed, cabsigelin ama sheegashooyin siyaasadeed oo duugoobay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diiday eedeynta aan salka lahayn ee sheegaysa in xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland ay jebinayaan sharciga caalamka. Diblomaasiyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, mabda'a aaya ka tashiga, sharciyadda dimuqraadiyadeed, wada noolaanshaha nabadeed iyo rabitaanka madaxa bannaan ee shacabkeeda. Dowladda Soomaaliya ee fashilantay ma laha awood iyo sharciyad ay ku go-aamiso xidhiidhada dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidhka Somaliland la yeelanayso dowladda Israa'iil iyo cid kasta oo kale oo caalami ah waa go-aan madax bannaan oo ku salaysan dan qaran, is-ixtiraam, amniga gobolka iyo iskaashiga dhaqaale. Somalilandna kama dalban doonto ogolaasho Muqdisho, mana aqbali doonto hanjabaad, dacaayad ama cadaadis diblomaasiyadeed oo lagu hayo ama lagu xadidayo cidda ay la macaamilayso. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aqbali doonto, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, daandaansi ama iskuday kasta oo lagu wiiqayo madax banaanideeda, midnimadeeda dhuleed ama nabadda ay ku soo gaadhay dadaalka dheer. Waxa ay xaq u leedahay inay abaabusho muwaadiniinteeda, hay-adaheeda iyo awooddeeda qaran si ay u difaacdo madax banaanida, sharafta iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa lagu soo gabagabeeyey: Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weli ka go-an nabadda, xasiloonida iyo diblomaasiyad mas-uuliyad leh. Hase yeeshee waxay si adag u difaaci doontaa madax banaanideeda, guulaheeda dimuqraadiyadeed, iskaashigeeda caalamiga ah iyo rabitaanka ay sida xorta ah u muujiyeen shacabkeedu.